Maanta waxaan joognaa meel la yidhahdo Barsabeen, tuulo Barsabeen la yidhaahdo oo 5 dabaqi u dhexayso Baraki. Waxaan ku jirnaa masaajidka, wuuna la yacsanaa sidii runta saad u aragtiinba sawir ahaantiisa. Marka nin walaal baa maanta imaaday, solayaal buu noo keenay, dabeeshii baashi faankii buu noo keenay. Marka aad iyo aad baa gargaar yuu noo soo saaciiday. Meel dunsanoo baaqatay ebel ahayd, waan habsaansaneen, waa lagu tukan lahaa kuleelka, qorax bayna ahayd. Codada maanta isbiko muslimiinta lagu dhaqo meel xaya cala salaax, xaya cala falaax laga maqlaa shanqarteeda maanta noo koow eh intii la hagaajiyey isbika iyo isbik la'aan bay ahayd. Marka dayactirkaasa maanta nin walaal gargaarkaasa soo gaarsiiyey, wuuna ku mahadsan yahay. Muslimiinta kale dhammaantood waxaan nahay inay noo siisiyaasay waxay nagu sii saacidayn karto ay nagu sii darto.
Asalaamu calaykum. Aniga oo Saalax Shuuriya oo ku nool Barsabeen, maanta waxaan alaab noo keenay Maxamed Baaruud. Masaajidkaana blogo kii weynaa wuu go'naa, xoogaa lacagtiisa naga dhineed, wuu noo dhiman yahay. Kii kaloo kii horaa naga leexsanaa baatiga ahaa aad buu noogu leextire. Wuxuu keenay fan buu keenay, solar buu keenay, mikrofon buu keenay, aad buu u hagaajiyey. Ninkaa wuu mahadsan yahay. Ninkii muslimiin wax ka soo qaadana wuu mahadsan yahay. Muslimiinta waxaan u sheegaynaa meesha waa inaan ka rabno waa ajir Allah ka siiyo, oo weliba masaajidkii weyn haddana inay aad loogu xoojiyo sidii lagu taagi lahaa.
Waxaan ahay imaamka masaajidka tujinayay. Masaajidka baa zaaid aad iyo aad nooga laayacsanaa. Ma shalay maalina daraad ayuu noo imaaday walaalkeen Maxamed Baaruud, Allah khayr siiye. Wuxuu inoo keenay microphone, inoo keenay fan ayuu inoo keenay, low battery, solar, wax badan ayuu inoo keenay, wax badan ayuu inoo qabtay. Waxaa mahad iska leh meeshaan aan ugu mahadinaynaa intii soo dhiibatay, intii soo dhiibatay ayaan ugu mahadinaynaa 100%. Khayr Allah siiyo, meeshay ka soo bixiyaan wax khayr qaba Allah uga bedelo, xoogoodana mid xalaal Allah uga dhigo, dembigooda iyo dembiga waalidiintooda Allah dhaafo. Intaa kale, alxamdulilah, mahad eeba ka soko. Waxaa mahad iska leh walaalkeena inoo soo qaaday Maxamed Baaruud Xuseen. Wuxuu ku mahadsan yahay soo qaadista uu soo qaaday, lianna asaga ayaa xil iska saaray. Waxaan waa diin, qofkii soo baxsanin way u horeeyaan, kamay khasaarin oo way u horeeyaan. Maalin yoomal qiyaama oo waxaa la tegi doonaa maalinta yoomal qiyaama ayaa zaid 100% u anfici doonaan. Waa haddana ajar aan go'aynin oo xasanaad ah, xasanaadkaas oo aan go'aynin, hadduu dhintay hadduu nool yahay, intii la isticmaala way u soconayaan. Wabillahi tawfiiq.